Yarina ma hayso yaan dhul isku dagaalamin, barwaaqa yarina ma hayso yaan qaybsasheeda ku dagaalamin. Haddii aan cadaalad jirin, nabad ma jirayso. Haddii aan nabad jirin, horumar lama gaarayo. Haddii cudurka aan qabiilka lala dagaalamina, qaran Soomaaliyeed lama helayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay weynaa waaxid ahaa oo caawa meeshaan isugu kaay keenay saan uga hadalno danaha ummadda, in uu waddada toosanna waafajiyo oo ummaddeena Soomaaliyeed oo muddo aad u dheer dhibaato soo maray, soo ku jirtay, inuu Ilaahay dhibka naga saaro. Marka kale waxaan u mahad celinaya walaalkay Saadiq yimaado laga hadlo. Soomaali wax badan ay soo hadlaysay, laakiin hadalkeenna Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Waxaa waaye haddii inta markaan nimaano hadal fiican aan ku sheekaysano, sidii walaashay Hodan tiri, markaan baxnana. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii markay wada hadlaan xaqi runta ku wada hadla. Mar waxa caloosha aan ku haynan inaan afkeena aan ka sheegno, laakiin carabkii calooshoo kala hadlaysa ayaa Soomaali ku badatay. Ilaahay taasina ha naga qaado. Waxaan rabaa inaan ka afeefto. Waxaan meesha aan ka aqrin doono caawa maaha waxaan cilmi dirsiyeed aan soo sameeyey, waa waxay ani aqoontayda iyo waayo-aragnimadayda aan kasoo sameeyey. Marka buug ma aan soo baarin, so it's not a research, scientific research maaha. Marka waxaan dhihi doonaa marar badan ragga Soomaalida, haweenka Soomaalida. Markaan ragga Soomaalida aan dhahayo, maaha raggoo dhan 100%. Markaan haweenka dhahayo, haweenka 100% maaha. Markaan siyaasiyiinta wax ka sheegaya, siyaasiyiintu maaha. Intaba waxay leeyihiin exceptional, waxay leeyihiin qaar fiican iyo qaar xun. Marka ani saddexda su'aala lay weydiiyey waxaan rabaa sida tan inaan aga soo jawaabo. Marka hore waxaan rabaa inaan idin dulmaro hordhac kooban oo ku saabsan waa maxay aasaaska dhibaatada, waa maxay, what's the root cause of our problem. Marka tan kale, marka waxaan gelayaa su-aasha koowaad, su-aasha labaadaan ka jawaabayaa. Su-aasha saddexaad intaanan ka jawaabin, waxaan idin dulmarayaa waa maxay carqaladaha hortaagan dowladda Soomaalida oo dhibaatooyin taagan. Marka su-aasha saddexaadan ka jawaabaya, markaasaan gunaanka garaya. Laakiin intaanan su-aalahan soo diyaar garay inta aanan ka jawaabin, Sheekh Xasan Jaamici baa su-aal nagu soo tuuro. Wuxuu yidhi: haweenka Soomaaliyeed ma barbaariyaan wiilal wadaniyiina oo baalooyinka iyo fiilada iyo waxaasi aan xoqonin? Waxaan soo xasuustay 1972gii waxaan ka mid ahaa ardadii loo diray ololihii horumarinta reer miyiga, anigoo weligayga baadiyo aan markaan baadiyihii aan tegay, 7 bilood baan soo joognay. Waxaan soo arkay dad Soomaali lagu sheegaya, laakiin dalkaasi aan xuquuq ku lahayn. Waxaa arkaysaa cunug reer baadiye ah, kuwii aan la guuraynay ah, habeenkii baa shuban ku dhacaya, subaxii waa la baxaya, qabrigiisiyaa lasoo qodaya isagoo weli dhimanin, because waxay og yihiin inay isbitaal ayna haysan, daawo ayna helaynin. Waxaa waaye haddii qof uu jabo, wax kabaaya ma laha, iskool ma laha, ceelal ma laho, dadkii baadiyihii hawdkay ku waasheen. Marka markaa fiirisid, run ahaantii xuriyaddii lasoo helay yaa ka manaafacaad? Beeraleyna saasoo kale lamid ah. Afarta mina maybe 10 to 20% Somali people oo magaalooyinka joogay ayaa ka faa'iidaystay xuriyadda faa'iidadeeda. Marka we neglected huge portion of the Somali, dad badan oo Soomaaliya ah la ignore garay. Marka baalaha wuxuu qiimo u leeyahay qofkii nalkiisa fiidsanaya. Marka ani markaan baadiye ka imaaday oon weligayga baalla ii taagnayn, I don't care baalaha, aniga ma waxaysanayn. Marka qaladaadkaas basically lasoo galay ayaa keenaysa in dadku ay really wadaniin noqdaan, because weligooda ma loola dhaqmin wadani. Aniga waxaan joogay tuulo ku dhow meel Maringuay la dhaho, Baraawo agteeda. Markay yimaadaan geelooda ay keenstaan ceelka, waxaa laga qaadanayaa canshuur. Waxaan ku yidhi: maxaa canshuur laga qaadanaysa? What service are you giving dadkan? Maxaa adeeg u samaynaysaa? See uga qaadan kartaa, maxaa la dhahaa, canshuurta? Marka runtii dadkaas xaqdaradii laga galay runtii waa mid one of the problems maanta Soomaali haysato. Marka haddaan si guuda aan u dulmaro, waxaan isleeyahay dhibaatada Soomaalida haysato, sidii walaalahay iga soo sheekeeyeen, waxaa waye carqalada qabiilka, qabyaaladda. Qabiil, everybody qabiiluu ka dhashay, laakiin qabyaaladda Soomaali cid ka badbaadi ma laha. Rag, dumar, culumo, mutacalimiin, jaamiciyiin, scholars, really qabiilku qof cudurkaasi wuxuu noqday cudur baahsan oo Soomaaliya run ahaantii uu ku faafay, oo waxay maamahadii ay sheegaysay Hodan, tolkaaga lagama jano tago. Haddaa analyse garaysid, waxaa waaye waxay diyaar u yihiin qabiilkooda naarta inay u aadaan. Subxaan Allah. Marka markii cadaalad laga hadlaayo, Soomaalidu waxay ismoodaa in qabiilku cadaalad keenayo. Markii wax kasta la waayo, cadaalad la waayo, waxaa leeyahay qabiilan wax ku qaybsano. Qabiil walaalayaal cadaalad ma keeni karaan. Waxaa fiirisaan hal qabiiloo dhexdiisa heshiis haddaa ii sheegtaan caaw, lacag baa idin siinaya.
Waye qabiilkan sidii basal waaye, marka madaxii fiiqdo mid kale u tegaysa, markaa laan ka tagto laan kale u tegaysa, wax dhammaanaya ma laha. Dhibaatada kale Soomaalida haysta waxaa waaye ummaddii waxaa ka baaba is-aamin la'aantii. Waxaa arkaysaa laba siyaasi Soomaaliya isku dhacayo, waxay aadayaan Addis Ababa ama Nairobi lagu soo maslaxaynaya. You know what is that? Waxaa dad Soomaali gobol kala jooga intay u tegi lahaayeen. Waxaa dhacday in Soomaalida dhexdeeda ay is aamini weydo, laakiin aa aamino wadamo dariska ah oo runtii dana kala wato. Marka taasina waa one of the problems. Markii nidaamkii dowladda la burburiyey, dowladdii waxaa la kala diray ciidamadii xoogga dalka. Markii adduunyada kale dowladda la burburiyo, ciidamada waa istaagaan. Ciidamadii la kala diray, ciidamadii badankoodii jifooyinkooday kala aadeen. Marka that cause a problem, law and orderkii meesha ku baaba'ay. Marka waxaa kaloo dhibaato oo jirta Soomaaliya waxaa waaye waxaa jira faqri iyo jahli aad u tiro badan oo saa la socotaan Soomaalidu dad waxaa waaye aad u dhibaataysan. Marka faqrigaas iyo jahalkaas iyo dhibaatadan isku biirsatay waxay keentay dadka inay ku fekeraan dhaqsi inay wax u helaan. Aniga dowladdan kasoo shaqeeyay Soomaaliya, markaan waxbarashada aan ka noqday, every morning qofka xafiiska igu imaado wuxuu igu dhiirigelinayay: "Wasaaradda beeraha joogtaa, meeshaan dhulka qabso oo beeralayda isku." Dadka advice-ka isiinaya ma aha dad oo kale, dad waxaa waaye ehelkayga ah ama saaxiibadayda ah ama dariskayga ama beeralayda lafdoodaba. Markaad tiraahdid, "Why you are encouraging me in aad dhulkaaga kaa boobo? Ani wasaaraddan u shaqeeya, lacagaa lay siiyaa." Marka waxaa waaye waxaa musuq maasuqa la sheegaya dowladda la dagaalamayso waa inay marka hore dowlad dadweynaha cadaaladda ay rabaan. Waxaa la dhahaa shacbi kastaba wuxuu helaa dowladdu asaga deserve garayo. Ma helayno xukuumad fiican, ma helayno xukuumad fiican haddii dadweyne fiican aan la helin. Marka waxyaabaha kale oo siyaasaddan Soomaali waa isdiratay. Dadka siyaasadda u ololeynaya maxay u ololeynayaan? Dadka qofka muxuu rabaa inuu siyaasi u noqdo? Qofka wuxuu rabaa siyaasi u noqdo badankooda si xoole iyo awood u bow. Ma isweydiinayn, war ninkan shalay markuu wasaaradda tegayay oo wasiir aan wax walba laga dhigayay waxba u haysanin. Now he is coming back, wuxuu kusoo noqonayaa Maraykan, Minneapolis, wuxuu iibsaday afar guri. Lacagtaas intay ka imaad? Waxaa kale oo dhibaato oo taagan oo dhibaatadeena sii faabinaya waxaa waaye in ay dadka dembiilayaashii dembiga soo galay 20-kaa sanadada atrocity sameynaya, dadkii weli dembi lama loo raacanin. Qaaraa weli soo cadcado, waxay rabaan inay xukunka kusoo laabtaan say dembiyadooda ay wadaan. Marka haddaan isweydiino, siyaasaddan yay u shaqaynaysaa? Dadkan siyaasiyiinta u shaqaynaysaa. Siyaasaddu waxay u shaqaynaysaa niman yar oo siyaasiyiin ah oo ku oorkacsanaya inay jagada ku gaaraan ay rabaan. Maalintay jagada ay gaaraan baa waxaa ugu dambaysa tolkooda iyo ehelkooda. Markaa fiirisid, qof siyaasiya la magacaabaya Minneapolis, habeenka dambe waa la feestaynaya, calankiisa la qaadanaya. 20 ama 100 qof oo Soomaali ah badweynta badweynaha ku baaba'ay, kuwaasi qabiil la'aanay dhintaan. Marka waxa way qabiilku u sabcinaya ninka siyaasiga marka jago lagu magacaabo, ma arkaysa asagoo advocacy u samaynaya markii maatadeenna ay ku baaba'aysa xeryaha qaxootiga iyo badaha badweynayaasha adduunyada. Marka waxa way qabiil wuxuu u shaqaynayaa nin wax heesta ama meel ku gaaraya. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxaa waaye, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddiiba ay qabiilkii maatadii u shaqaynaynin, maatada Soomaalida maxay qabiilka weli u difaacaysaa? Why do I still aan u aaminsanahay in qabiilku hadduu nin qabiilkayga wasiir laga dhigo in faa'iido iga soo gaarayso? Waa su-aal weyn oo loo baahan in laga jawaabo. Waxaa waye dadku waxay weli aaminsan yihiin, inkastoo aan soo aragnay for the last 23-dii sano ugu dambeysay in aynan qabiilkoodii dadkii meel ay tageen, wasaaradaha ay tageen, in albaabada ka xirteen, ay waxba aynu u qaban. Marka su-aashaydii koowaad aan usoo laabto, haweenka doorkay ka soo qaateen? Badankooda waa laga jawaabay, walaalahayga iga soo hormaray ka jawaabay. Doorka oo waxaa waaye one ra'yi aan rabo inaan ku xoojiyo, aan kusoo celiyo, waxaa waaye haweenka sidoodaba waxay ahaan jireen dadka gubaabada iyo abaabulka ummadda ku fiican. Waagii xornimo doonka ahaa, haweenku waxaan ku buraanburaayay xoolahooda iyo dahabkooda. This is a traditional role ay ciyaari jireen weligooda, gubaabada iyo isgarabtaagga. Tii waagii xorriyadda ahayd si fiican baa loo adeegsaday oo run ahaantii xorriyadda waa ka qayb galeen. Laakiin hadda markii la kala jabay na waxay noqotay inay gubaabiyaan fractions oo siyaasi u dagaalamaysa. Taasi dembigeeda waa leenahay. Laakiin sidii hore loo sheegay, haweenku ma qaadanin, maxaa la oran jiray, qori, dad ma laynin. Dhibaatada soo gaarta haweenkana ma u baahan inaan kusoo celiyo, waa laga hadlay. Marka laakiin waxaan rabaa haweenka Soomaaliyeed, khaas ahaan haweenka Soomaaliyeed, inaan fariin u sheego.
Walaalayaal, waa in wiilasheenii iyo aan badbaadsanaa, maxaa yeelay kii dhintayba annakaa dhalnay. Marka waa inaan bilownaa inaan difaacno wixii xaqa ah, waa inaan xaqdarrada ka soo jeesanaa. Ilaahow ninkaada ha ahaado ama adeerka ha ahaado, haddii aanan biloway inaan xaqa aan u dagaalano, waxa dhimanaya waa wiilkeena ama walaalkeena ama odageenna. Marka aniga waxaan idinka codsanaya inaan jeclaano odayaasheenna, raggeenna aan badbaadsano, aan ka joojino gubaabada dagaalka. Haddii taasi ay dhici weydo, waxaa waaye wixii hore dhici jiraa dhacaya. Soomaali waa loo yaabaa. Dalalka annaka aan deganahay dad baa iska lahaan jira oo kuwan First Nations ama native ama aboriginal wax la yidhahdo, maanta xerey ku oodan yihiin. Ama Canada saasoo kale. Ani history of naagaha inay ka qayb qaataan public sphere. Waqtiga waa iga dhamaanaya. Maamulka dalka ayaa waxaa lagu qaybsaday qabiil. Odayaal oday dhaqameedyo ah ayaa qaybinaya. Ani waagii oday dhaqameedyada Istanbul la keenay waa tegey, waxaan la sheekaysan jiray waqtiga ay ugu tiro badan odayaasha. Marka haddaa aragtaan odayaasha go'aanka ka gaarayay Soomaaliya, macnihii waa la duwayaay, wax ma ku darsanayo. Waxaan idiin sheegayaa waxaa waye maadaama oday dhaqameed oo uu qaybinayo, maadaama oday dhaqameed xukunka uu qaybinayo, gabdhihii Soomaalida meeshaasay ku waayeen. Iyo midda kale, siyaasadda Soomaalida waxay u baahan tahay inaad baxdid oo Nairobi aad joogtid at least 2 sano ama 3 sano oo aad lobby aad samaysid. Haweenkii faraaqadaas ma hayaan, ilmaan korinaynaa, maxaa la dhihi jiray, aan haynaa. Marka haweenka arrintaas ma ka bixi karaan. Marka qodobka kale oo aan rabo inaan kusoo koobo, walaalahaygan ay wax ka sheegeen, waa qodobka diinta. Diintu waxay noqotay arrin oo annaka aan ka yaabno. Xataa ani markaan imaanay fagaara aan ka hadlayo, dad badan oo saaxiibada waxay dhahaan waxaasi xaaraan, waa inaad rag intaa soo istaagto ay qaylisid. Maa diinta haddaanan baranin oo annaka aanan micnaysanin, weligeena waana loo micnaynaya, wadaad kastan wuxuu rabo noo sheegaya. Marka annaka diintii annaka aan baranno oo aan fasirano. Marka su-aashayda saddexaad intaanan u gelin, aan fiiriyo waa maxay dhibaatada dowladdan ama dowladaha Soomaaliya o dhan haysato. Waxaa aan ognahay waddaninimadii aa dhuntay. Maanta haddaad soo istaagtid oo si wadani aa u hadashid, dadku waxay ku dhahayaan kani intee ka imaatay, intee ka wadanimadii waa baaba'day. Waxay noqotay qof kastaba inuu gobol ama qabiil uu istaago, ay noqotay inuu uu sameeyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, hal doonaan wada saarannahay. Haddii doonta meel ay ka dulasho, kulligeen waa wada degaynaa. Haddii aan rabno doontaas inaan ka badbaadno, everybody, qof kasta doontaas saaran waa inuu ilaaliyaa inuu doontaasi aynan halaawin, saa annaka kulligeen aaga badbaadno. Midda kale oo problemka maanta haysta dowladaha waxaa waye dastuuraa la keenay oo qabyo ah oo mucjiso ah, dastuuraa la keenay oo federaal ah. Aniga waa ra'yigayga gaarka ah. Dastuurkaasi wuxuu dhigayaa inuu Soomaaliya ay tahay federal states. Waxaa soo qortay dad aan Soomaali ahayn kan hadda jira, sida aniga aan warka aan ku hayo. Where are the states? Waxaan la sheekaystay nin lawyer ah oo Canadian ah. Wuxuu igu yidhi, "Faadum, waxaa la ii diray Ciraaq. Markaa Ciraaq la ii diray, waxaa lagu yidhi federal constitution Ciraaq usoo samee. Markaan tagnay waxaan ku dhahay, where are the federal states of Ciraaq? Waddan aan federal states lahayn baa leeyahay federal constitution loo sameey. Soomaali waa isnaqaanaa, waa geel jir. Marka haddii federal states la sameey, geelii intuu u gudbayaa?" Marka waxaa waaye waxaa muhiim ah in laga fekero, waxaa muhiim ah in laga fekero. Soomaali geeleedu wuxuu daaqi jiray ilaa Etoobiya, ilaa Kenya. Marka haddii hadda gobollo qabiil la samaysto oo la yidhaahdo ani gobolkayga geelaada ma iska soo gudbaayo, fidno aan weligeeda dhammaanaynin bay Soomaali ka dhex dilaacaysa. Waqtiga waa dhamaaday. Waxaan leenahay dhibaatada kale dowladda Soomaali haysta waxaa waaye laba dowladood oo deris nala ah oo aan marna dani ayna ka ahaynin dowlad Soomaaliya oo xooggan inay soo baxdo, sababtoo ah dal bay naga haystaan, dalkii bayna ilowsiinayaan. Hadda Soomaali weyn wax ka hadlaaya waa dhammaatay. Waxay leeyihiin Soomaalidii labadii yaaba laysu keelayeen, kuwaas naga dhaaf. And that is their objective, in la ilaawo. As we talk, Soomaali Galbeed tuulo tuula loo baabiinooya. Marka waxaa waaye in dowladahaasna waxay aad u wiiqayaan dowlad kasta Soomaaliya ka soo baxda. Waxaa kaloo rabaa inaan dhibaatada aan kusoo daro.
Dalaa u shaqeeya, laakiin dad Soomaali isku sheegay, siyaasiyiina ba dowladahaas wakiilka ah oo afkooda ku hadlaaya oo aan la celin karaynin. Waxaa waaye dhibaatada kaloo taagan waxaa waaye dowlad kastoo la sameeyo waddankii gacan ma ku hayso. Markii la dhahayo dowladdu waa samayso, dowladdu waxaan la soconnaa gobollo kooban keliya inay gacanta ku hayso. Taasina waa dhibaato taagan. Marka siyaasadda awooddii waxaa lagu qaybsaday qabiil. Waxaan haysanaa parliamentarian oo fadhiya caasimadda Xamar, gobolkay ka yimaadeen aan ku noqon karaynin. Qabiilkii xataa way arkayaan inaysan shaqaynaynin, laakiin run ahaantii ma hayaan formula ay ku bedelaan. Dhaqaalaha, ilihii dhaqaalo oo dad private ay wada qabsadeen. Dadkaas private-ka ah ilama aha inay dan ka leeyihiin dowladda inay dhaqso timaado, sababtoo ilaha dhaqaalo waddanka awal dowladda maamuli jirta. Hadda ilihii dad private baa haya, xaaladoodana Ilaaha og. Taasina waxay keenaysaa dhibaato. Marka aan usoo laabta su-aasha ah halkii sano dowladdu maxay samaysay? Waxa waaye, waxaa horta fiican su-aasha inay ka jawaabaan dadweynaha Soomaaliyeed oo meesha ku nool. Kooxdeena Starbuckska ku cabaysa kafeega xaq muu leeyahay inaan ka jawaabo. Laakiin aniga oo tixgelinaya carqaladihii lasoo sheegay, haddii dowladdan siduu noo weydiiyey Saadiq aan fiirino maxay qabatay, I think up to certain extent waxaa la dhihi karaa shaqo fiican bay qabteen. Waxaan xusayaa labada wasaaradooda, laba naag aan jeclayo haweenahayaan, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda oo arrimaha bulshada. Labadoodaba laba gabdho Soomaaliya hayaan. Waa markii iigu horreysay aan arkaayo wasaaradda arrimaha dibadda siyaasaddeeda intay baxaan Soomaali gobonimadeeda ay u hadlaan, ay dhahaan sovereigntyga Soomaaliya annakaa go'aan ka gaarayn. Dhibaato badan ay ku jiraan, laakiin runtii waxaan u malaynaa wasaaraddaas arrimaha dibadda iyo wasaaradda oo arrimaha bulshada oo ay ku dhawaaqeen inay isbitaallada iyo waxbarashada ay dhahday Maryan Qaasim 1 malyan oo arday baa wuxuu u yahay goolkayga inaan wax geeyo. Waxyaabaha dowladda ay ka gaabisay waxaa ka mid ah xallinta dadka oo Soomaaliya gudaheeda ku barakacsan. There is no reason dadkan aan guryahooda lagu celin karaynin, laakiin dowladda ilaa ay hadda wax qorsho cad ee hayso ma laha. Dadkiina waxaan u jeednaa habeen iyo maalin dhibaato inay meesha ku haysato oo gabdhihii xeryaha qaxootiga lagu farxumeynayo. Taasi waa nasiib daro. La dagaalanka musuq maasuq, saan idiin sheegay, musuq maasuq la dagaalankiisa waa dhib badan, sababtoo ah qof kasta Soomaaliya buu noloshiisa waxay ku beegan tahay isu malaynaya musuq maasuq. Marka runtii laakiin dowladdu waa inay la timaadaa xukun cada, very fair process oo musuq maasuq lagula dagaalamo. Midda kalena waxaa waaye dadka diasporada jooga Soomaali. Yani waxaan isleeyahay dowladda Soomaalida resource fiicana diasporaha u joogo. Ilaa ay hadda ma arkin barnaamij dowladda ay kaga faa'iidaysanayso, maxaa la oran jiray, dadka diasporada jooga. Marka su-aalo gaaraan la weydiiyey oo ah hubka dhigista iyo see maxay ka qabatay dowladda hubka dhigidda kuwa dagaalamaya. Hubka dhigid waxaa waaye waa dhib badan tahay si loo sameeyo. Inta gobollada dhan dowladda gacan ma ku hayso, dowladda ciidan ma laha, dowladda ma haysato maxaabiis, dowladda ma haysato maxkamad. Haddii intay hayso hubka ay ka dhigto, kuwa kale ayaa ka celinaya, hadhow waa dhibaato. Marka su-aashaas waa su-aal specific oo Saadiqna soo weydiiyey. Waxaa kaloona la soo weydiiyey dib u soo celinta sharciga iyo nidaamka. Dib u soo celinta sharciga iyo nidaamka waa the same, sababta ah waxaa waaye dastuurkaan aan wareerinayo, sababto ah sharci kasta aad samaynaysid waa inaad dastuur ku base garaystaa. Dastuurkii lixda meeyadii waa la baajiyey, dastuurkaani weli fari kama qodno hawsheeda. Marka how you do sharcisa u samaynaysaa waddankii waa dhibaato. Marka run ahaantii laakiin waxaan aaminsanahay inay dadaal badan ay ka sameynayaan. Sheekh Xasan Jaamici waxaan u malaynaa waxyaabo badan oo ka warhaya in dadaalo badan ay sameynayaan. Arrinta ugu dambeysana la soo weydiiyey, maxaa la dhahaa, Sadiiq wuu iska dansaday bahashiisa. Bahasha su-aasha ugu dambeysana la soo weydiiyey waxaa dib u heshiisiinta. Okay, dib u heshiisiinta marka hore in laga fekero waaye maxaa laysku dagaalay? What are we fighting? Annaga saa u heshiino waa inaan ogaanaa waxaan isku dirarnay. Ilaa hadda Soomaalida makuu runta ma ka sheegaysa waxaan isku dirarnay. Walaalahay ka dhawaajiyey, waxaa la isku diraya waa resources. Meeshaan dhulkaani batrool ka soo bixi doono oo la iibin doono, qabiilka ayaa ugu badsado. Batroolka weliba ma la soo bixinin, gaaska weliba ma imaanin. Waxaan jirna laysku laynayaa.
Oo dadna baaba'ay. Waxaa waaye maamahadii maxay ahayd wixii gubashadiisa gubadkaan gubi doona ma qalabo hadal waaweyn waay markaas. Marka haddii runtii, okay, haddii runtii aan laga sheegin waxa la isku diray, runta ma dhammaanayso. Marka gebagebo, haddii aan caqliga Ilaahayna siiye aan isticmaalin, aan adeegsan, maaragta dalkaasi wuu naga tiro badan yahay deeqdiis. Marka waxaan Soomaali waxaa lagu qiyaasaa ilaa 10 milyan, 10 milyana Turkiga, 14 milyan Istanbul keliya ku nool. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa dhul yarina ma hayso, yaan dhul isku dagaalamin, barwaaqo yarina ma hayso, yaan qaybsasheeda ku dagaalamin. Haddii aan cadaalad jirin, nabad ma jirayso. Haddii aan nabad jirin, horumar lama gaarayo. Haddii cudurka aan qabiilka lala dagaalamina, qaran Soomaaliyeed lama helayo. Aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay ummaddeena ka xisaabiyo.